Magaalada Burco waxaa soo dhoweyn mug iyo miisaan leh loogu sameeyey Jamiile Xaaji Maxamed Warsame oo ka mida guddida jaaliyadda ee horumarinta degmada Duruqsi. Waxaana soo dhoweyntani ka qayb qaatay madax dhaqameed iyo waxgarad iyo sidoo kale Sacad Maxamed Qowdhan, gudoomiyaha jaaliyadda UK ee horumarinta degmada Duruqsi. Ugu horeyba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida madax dhaqameedkii iyo haldoorkii soo dhoweynayay Jamiile Xaaji Maxamed Warsame oo xubin ka ah guddida horumarinta degmada Duruqsi, islamarkaana degmadaasi ka hirgelisay dugsiga boardingka ah ee degmada Duruqsi.
Oo inan aad noogu qaaliya, inan muxsinad ah, iskuulladan noo dhistay Duruqsi, muxuu ahaa, Xaaxi, ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Dhammaantiin soo wada dhoweeya, ku soo dhowow Jamiila.
Soo dhoweynta inanteedin ugu qaaliga ahayd ee samaysay iskuulkan Duruqsi, ka samaysay masaajidka khayriga ah ee xubin weyne ka ah guddida ka ah, ayaanu soo dhoweynaynaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Jamiila. Jamiila, waxaan ku leenahay gobolkaaga Togdheer kusoo dhawow. Aadna waanu kuugu mahadnaqaynaa waxyaabaha aad ka qabatay Xaaxi iyo Duruqsiba. Waxaan ku leenahay Jamiila, mar labaad iyo mar saddexaad buu kusoo dhawow gobolkii Togdheer.
Ku soo dhaweynaynaa inanta Jamiila ee muxsimadda ah ee shaqaysa ee tuburucaadka mar walba dhistay, iskuulladii dhistay, ee meel walba dhistay. Waxaan ku leeyahay Jamiila, Oodweynena waad soo martay, waddadiisana waad aragtay. Ilaahay khayra ku siiyey. Waddadana sidii aad u samayn lahayd falowgeed qabo. Ceello uma maqnaa buu, ciidanno uma maqnaaye. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa Jamiila, si kaliya laaba.
Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Qof khayraadi wada oo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kugu ducaynaynaa. Xasanaadka miisaanka Ilaahay ha kuugu daro adiga iyo Sacad Maxamed Qawdhanba. Waxaanu leenahay wax qof kasta oo dadka ka mid ah oo arrin khayraadiya wada oo wax qabanaya waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan kusoo dhaweynaa Jamiile Xaaji Maxamed Warsame oo nagu qaaliya, mar labaad iyo mar koowaadba soo dhowow.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda horumarinta degmada Duruqsi, Sacad Maxamed Qawdhan, isagoona gobolka Togdheer kusoo dhoweeyey Jamiile Xaaji Maxamed Warsame oo ka mid ah guddida horumarinta jaaliyadda Duruqsi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu kusoo dhaweynaa halkan Jamiile Xaaji Maxamed Warsame oo xubin qaaliya ah oo dugsigan Duruqsi qayb libaaxle ka qaadatay iyo Xaaxi iyo waxyaalo badan oo charity iyo horumara. Jamiili runtii waxay u shaqaysaa tireless, xoog bay u shaqaysaa, kama daasho arrimahan danaha guud. Marka gobolka Togdheer baanu ku leenahay kusoo dhowow.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay Jamiile Xaaji Maxamed Warsame, iyadoona uga mahadnaqday bulshadii iyo madax dhaqameedkii soo dhoweeyey soo dhoweynta mugga iyo miisaanka leh ay ugu sameeyeen gobolka Togdheer.
Maalin walba reer kasta oo Ilaahay abuuro awr baa u dhaamiya. Awrka maanta u dhaamiyey Duruqsi waa Sacad Maxamed Qawdhen. La'aantiina Sacad Maxamed Qawdhen muu shaqeeyeen Axmed Cabdi Qawdhen. Waa markay reality-ga tahay. Waxaan u sheegayaa qurbajoogta iyo dadka aan magacooda matalaya aan ka imi in aan maanta ku faraxsanahay gobolkaygii xuduntayda ku aasnayd ee aan ku dhashay, aabbaha iyo hooyaday ku aasnaayeen, inaan maanta imi. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Anigoo aan ku talagelin oo runtii aad igu gaadeen, laakiin waan ku faraxsanay inaad isoo dhoweyseen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Golahayga UHD aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ilaa Duruqsi baan cagaha dhigayaa haddii Ilaahay naftaydiina daayo. Wixii aa qabateen iyo wixii aad dadkiina u soo tarteen, mid walba wixii ay Sacad iyo Axmed Cabdi Qawdhen noo soo gudbinayeen wax ka badan baan idiin soo gudbinayaa.
Intaasi kadibna waxaa loo soo gelbiyey Jamiile Xaaji Maxamed Warsame gudaha magaalada Burco, iyadoona lagu soo wareejiyey shaaricyada halbowlaha u ah gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.